Soomaaliya maada arkin? Intee Soomaali ugu kala hille? Puntland miyaa weligaa aragtay? Maxamaraa weligaa aragtay? Waryahay, xanuunkaa naga joojiya. Waxa dadka nagu diraayana waa say wallaahiga xanuunsan oo qabiilka guryahooda lagaga isticmaalo waay. Dadka nagu diraayo hadda intay kuusoo fadhiisanay 2 years ago platformyada markaa korayna intay joogteen? Hadda hurdo kasoo kacdeene. Adiga, you should never consider yourself Somaliba. You should say, "I'm American." Maxaa annaga nooga hoos dhuumane? Baasaboorkaaga intaa ku dhalatay, American baa tahay. Waaya Soomaali uga hoos dhuumane? Bal arag, bal Cabdiyo, ayagii xataa historygooda aqoonin ka war. Markaas meelaha noo soo koraayan naanaag Americana tahay ama American dhe. Waaya u dhehe Soomaaliya ahay?
Soomaalidu like inta badan waxaan ogaaday.
War waxaan waa doqomo say Wallaahigan doqomooyinka hooyooyinka doqomada dhaleen waaye. Waxaan madowga nagu diraayo soo ma ogdin? Qabiil bay wadaa. Waxay ku leedahay Puntland buu ka hadlay, Xamar waasaan.
Ha.
Yaa adiga afaarahaas ku gelinayaa? Naag Americana tahe.
It's because qabiil baa lagu soo koriyey. They should not know qabiil at all, you know.
Qabiil baa lagugu soo koriyey. Waa xanuunsan tahay. Platformyada dadka annagana dhibana waa idinka camal qashinka ah. Of.
Ha, so like Soomaaliduna way in yar bay isla yaro weyn yihiin, right? So ilmo qabiil lagu soo koriyey iyo isla weyniin lagu soo koriyey waxay taagan yihiin markay arkaan madowga iyo dadka kale waa shareer baa
War maxay ka yihiin? Maxay ka yihiin meeshaan? Maxay ka yihiin? Fucking 95%, 95 baa nahay. 1% xataa ma waxeen. Markaas dhiq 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 bay ku leedahay madowga kule. Naayaa, waa intaasoo milyan waa. Yaa iska celin kartaa?
Nobody.
Wah.
Plus we need them. We need them inay ina caawiyaan because Soomaalidu
Intay kuusoo fadhiisana heerkaan gaarsiinin ma ujeeda? Maxaa gaarsiin kartaa? Futadaadaa beecehe. Maxaa intee wax gaarsiin kartaa?
Soomaalidu way yar tahay kuwa like the law bartay ee sharciga wadanka si fiican u bartay, you know.
Wah. Ani ha isoo request gareenin. Iga leexo, gabar yahay. I don't like dhoocilaha oo say wallaahiga ah qabiilka. Anaa say wallaahi dhalay, qabiilna ma yaqaanaan. Puntlandna ma yaqaanaan meela ku taala, Xamarna ma yaqaanaan meela ku taala. Man raba inay bartaan. Maxaa qaldan? Maxaa laga bartaa Soomaaliya? Qabiil iyo qashin iyo in ilmaha la abuse gareeyo. Maxaa noo faaninaysiin? Ordaha gabdhaha la kufsanaayo ka hadla. War madowgii markaa u korna maxay leeyihin mataqaanaa? America rabtid inaa ka hadashin, guryihiina gabdhaha lagu kufsadaa. Waa run.
Waa run. Waata Inan yaroo naqasoo 2 jira, 3 jira ayaaba in aan shalay ka arkaya TikTok.
Haye.
It happened again. It keeps happening every day. So like madowga marka meesha u fuulay, like the panel lady.
Waxay ku leedahay Ree hebelaa nin gumaysto. Waryaha, Kaarmeel yaa iskale? Nin Carabaa iskale. Asagaa nin gumaysto. Gumaysigiina maa ka hadashiin? Ummadda gumaysigooda markaa arkaysiin.
Lady, waan yaabay huno eeg fiiri, waan yaabay, you know why?
Walaalo, adiga why Are you moodka gal? Muudaanba ku geliyey. Maxaa qaldan? Waqtigaaga sug. Moodkaa ka soo baxay, sharqanaan kula socoto. You not making no sense, walaalo. Bal arag, bal muudaan ku geliye, waa ka soo baxay. Ma adaa hadlaysa? Annagaa hadlayne. Bal arag, bal waxbaa la igu dhex cunaya. Bal ka waran dadkaas? Waay disrespectfulkaas baa rabaan inay platformyo soo koraan. Aan rabnaa inay annaga dadka inay caawiyaan. Maxaa caawin kartid? Idinkaaba dhaqan laheene, edaabtiyaaba xataan laheene. Ku soco, baby.
So madowga meesha panelka markaan u fuulay inta badan waxaan ku soo arkay inay leeyihiin in Soomaalidu sideyba Soomaalidu intay Soomaaliya ka intay u noqdaanba ay iyagu dib isku fiiriyaan in may iyagu ishagaajiyaan. Ma dhacayso though, ma dhacayso, because Soomaali waxaa ka ku degan inay in maxaan ku idhahaa inay meeshay joogaan ayay okay kula yihiin, inay hore u sii socdaan ma rabaan, inay wax bartaan ma rabaan, inay in horumar isgaarsiiyaan ma rabaan. Iminka madowgaan isku dirayno mayna inoo noqon lahayn allies oo hadhow hadday dee wax in maali wax gaadho in kuwiina caawin lahaa ila cadaanku inama caawinayaan they hate us. Waa adiga arkay caruurteennii say wada galeen in fentanyl inay banaanka ku wada joogaan. Cadaanku they don't care. Kuwii ina caawin lahaayee soo maray waxana waan isnacsiinay hadda.
Wallaahi inaana been kuu sheegan, baby, 20 years ago aa nin madow wuxuu igu dhahay, "Maanta annaga meel ma taagana, ma nagu caynaysin, dadkiina bedel lahaa idinka waayay," dheheen. Beenna miyaa taas? After 20 years I see it. Haye, maxaa dadka ku haysatiin?
Hade anigaa kule anigu like okay ilaa iyo go yaraantaydii baan anigu isku layn jirnay dadka maxaad u caayaysiin, madowgu waa inala mid, right? Oo Soomaaliduna ay moodayaan inay ka wen yihiin. Waxa weeyaan anigu waxaan weydiiyaa kuwa my say wallahi friends, you know, the ones who I hang out with since high school, everybody, sidee qabiilkani halkee ka barateen? Anigu I was born in Somalia.
Because gurigooda waaye.
Anoo 5 jiraa la keenay meesha, 7 jir astaafurlah baa meesha la keenay.
Gurigooda waaye.
Ma qabiilna ma garanayo, and I'm 27 now. I've been here for 20 years. Maalina qabiil aniga hooyaday ima barin. I don't know any of that. So maxaa ininkani baray? Way wada siday u garanayaanna waad ka yaabaysaa, wayna isla wen yihiin. In waa isbedel ina la dhaco waxa weeyaan, Soomaalida psychologyga inay galaan oy bartaan mental healthka waxa wuxuu yahay. Wallahi waxaan u malaynayaa inuu in maskaxdooda, meesha executive functioningka la yidhaaho ee in decisions samaysa.
Ee qofka horumarka u bara inay ka yara broken tahay Soomaaliya oo dhanba.
Walaalo, tooda ma arkaan. Fiiriya, hadda guryahoodii baa laga barayaa qashinkan. Walaalayaal, maanta cadaanka iyo Donald Trump waxa nagu soo jeediyey waa qashinkii qabiilka noo bilaabay oo wiilka walaalkood ah ka doortay oo America ku dhashtay baa ka doorateen nin ajnabi ah. Dadkaas baa tihiin. Yaa rabtiin inaad la sheekaysatiin? Yaa rabtiin inaad platform u kortiin oo been u sheegtiin? Waryaaya, qashin baa tihiin. Anaa hadda nii sheegayo, dad dhaqan lama tihiin idinka. Qofka kaleeto intaa fingerka aa ku taagi lahedeen, kiina fiiriya. Haye, mall baa Minneapolis nalii dhisay, wiilal Soomaaliya niin dhisay, waa wada diideen. Nin carabaa lacag siinaysin, madowaa. Marka maanta waxaa rabtaa inaa u sheegtid Chineska iyo waxay nagu sameeya. Maxaa u sheegi kartaa adiga? Maxaa lagugu sameeyaa? Haa, qofkii iswaalo kaarmeel waa la ogyahay. Heatka qofku ka go'o summerka maxaa lagu dhahaa? Summerka AC-ga markuu niga go'o ma hadli kartiin, xataa biyaha nigu soo furmado ma hadli kartiin. Yaa marka rabtiin inaa wax u sheegtiin? Waryaaya, idinkaa qaqaawane, dad qaqaawan baa tiine, edab yeeshta. Dad qaqaawan oo edab lahayn baa tiine. Ku socbeen.
Aad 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 waxa weeyaan in maxaan ku idhahayene in dhaqanka iyo waxaan anigu I was hoping in a dhaqanka, like this new generation ee Americanska ah, Soomaalida ah, inay bedelayaan wax. Say wallaahidiina waxay taagan yihiinba maba doonayna inaan waddankaygii ku noqonoon wax ka qabano halkaa.
Absolutely. Aniga waxaa ahay intaa iska dhaaftay adiga meesha kusoo qoraysa, adaa platformkayga imaatay, yaa adigu tahay, yaa adiga tahay buu kuusoo qorayaa. Aniga waxaa ahay qofka runta nii sheegayso. Soomaaliya been baa isku sheegtiin. Platformyada aa koraysiin, aad dadka la debate garaynaysiin, waxaa ku debate garaynaysiin xataa ma taqaanin. That is the problem that I have with you guys. Yaa la debate garaynaysiin? Awowgaa awowgiisi kale xataa iyo awowgiisi kaleeto xataa dadkaa waa la gumaysanaya. Adi intee joogtay? Caloosha hooyada xataa maada ku jiran, aabaha iyo hooyada xataa ma isbarin. Dadkaasa intaa u imaatiin baa rabtiin inaa caysiin. Waxay soo mareen miyaa ogtiin dadkan? Waryaaya, isku xishooda, doqomaatiine.
Ta kale ma oga historygooga inayba wadankan iyagu leeyihiin oo in maxaan ku idhahaayene ay cadaanku been inoo sheegayeen, waxay iskuulka naga barayeen ay lahaayeen waa lasoo keenay, ma run maaha, halkanay deganaayeen already.
Absolutely, ma yaqaanaan walaalo. Dadkan historygooda xataa ma yaqaanaan. Markaas inta iska soo fadhiisanayaan rabaan dad inay la debate gareeyaan. Waa dadka dhahaya madow mani. Haye, madow haddaada ahayn maxaa u joogtaa marka Africo?
Ismaba oga. They don't know.
Ordaha Geographyga soo barta, markaas hadla. Waxaa waaye dhibaatooyinka jiraa waxay tahay annaga dhibaatadeeni ma ogin, markaasaa ummadaha rabnaa inaan farta ku fiiqno. Wallaahi bilaahi, say wallaahi iyo dadkan Yurub joogaba wallaahi eberay naga dhigeen. Xoogaa yarba caqli badan. Say wallaahi platformka lagu koraa waxaa le waryaa waxaa tahay waa lagu soo gumaysan jira. Waxay ku hadlayaan wallaahi bilaahi disgusting waaye. Haddaad dhegaysatiin.
Haa, waan ka yaabaa. Ku soco, raalli noqo, ku soco.
Ha, disgusting waaye waxay ku hadlayaan. Walaalayaalow, maanta haddii guryahana loogu soo daato, qofka ugu horeeya oo ku caawin lahaa waa madow. Haye, madowgiyaa isku dirta, marka intee u socotaa?
Wallaahi waxaa tahay qofka ugu horeeya ee arrintan aan iskala heshiino.
Wallaahi abaay, way iga yaabiyaan. Waa dadka Nigerian intay u koraan platformkooda uu Nigerianka wuxuu leeyahay, "Haye, Somali is your turn. Haye, and madow is your turn." Bal arag caqligiina. Nin Nigerian ah baa mayga nii qabanaya. Caqligiina arag meeluu gaaray. Say wallaahi inayba caqli lahaynba. Aniga haddaanba dagaalkaanaanba ku ogaadaba caqligiina inuu maafish yahay. Wallaahi, wallaahi, say wallaahi dad wanaagsanna way ku jiraan, dad doqomo ahoo guryahooda qabiil iyo balaayo. Markaasa alaabihii gurigiina intaa la tagteen baa waxaa la aadaysiin publica. Walaalayaalo, isku xishooda, isku xishooda. Say wallaahi, wallaahi, wallaahi doqonnimadan ani nigama filayn, laakiin doqonnimadiina banaankaa soo dhigteen maanta. Joojiya waxaa wadiin, dadkaa nagu caynaysiin joojiya. Adigana Soomaali ma tihid, American baa tahay. Stop saying you Somali, you not. America ku dhalatay, baasaboorkaaga American inuu black inaad tahay oo American aad tuu kuu sheega. Maxaa Soomaalida ugu soo nanabanaysaa? Wallaahi bilaahi, soo dhawow aadano. Dadkaan nafta Ilaahay noo keeneen annaga nagu diraayaan dadka madowga ah. Waryaa, dadka madowga ah dhibaatooyin badanay soo mareen, ka xishooda. La'aantooda annaga ma joogneen, inta ma joogneen wadankan la'aantood.
Wallaahi
Intaas fahma, mar horaan la cuni lahaay.
Waana salaam walaal, maadaama gurigan dhexdana ka hadlaysiin, dadka Soomaaliya jooga annagu banaankaa ka nahay.
Waa u soo socotaa, adba jidkaa kusoo jirtaa ee dhegeyso khudbadaha. Marka walaalayaalow, waa nin baryayaa. Gabadhaan ma ujeedin? Gabadhaan sawirada wada saarta. Aniga from today, gabadhaan horta 4 days ago miya mise 5 days ago baan waxaan soo geliyay aniga am with her. Haddana waxaanba rabaaba coverkayga inaan gashtaba. Walaalayaal, dadka caawiya, please oh please. Ku soco, baby, haddaa rabti inaa hadashid.
Haa, maya, waxa u sheegayaa Soomaalida inay madow yihiin. Soomaalida isa madow. They have to inay ogaadaan inay madow yihiin ayaga laftigooda.
Waxaa la yaaba Soomaalida Carab sheegta, wallaahi waa dad hurdaas xanuunsanaya.
Carab Carab maxaa laga sheeganaa? Carab ma lihiin Carabta adduunka Carab.
Walaalo, nin carab buu ahaa Nin Carab buu ahaa ninka imaaday oo Donald Trump nagu diray.
Daaye, Soomaalida maxay u yidhaahdaan?
Muxuu dhahay mataqaanaa? Soomaalida aniga intaa qabto baan madaxa intaa ku dhuftaa tarxiilaa. Ninka Donald Trump nagu diray waa ogtiin idinkaba, nin Carab uu ahaa. Ma Donald Trump baa weligiis annaga Maygu iska qaadan jiray, Ilhaan Cumar uu bursan jiray, laakiin inuu garbage annagana dhaho, walaalo, Carab baa heerkaas keentay.
Laba Soomaali baa madaxa laga jaray.
Hadda madowgii dagaalka wayna la soo galeen because of gabadhaanay ku kacsan yihiin. Kuwii shalay annaga aan dhehaynay, aan u taagnayn, annaga nagu soo kala fireeyay, haddana maanta gabadhaan ay kusoo kala fireeyeen, Jasmine ay kusoo kala fireeyeen. Madowga waxay dhaheen Carab dambe ah annaga caawinayna ma jirtay dheheen, waa eeyaal, Carab ha laga fogaaday dheheen. Waa run, Carab waa eeyaal, ha laga fogaado Soomaaliya.
Oo Jasmine yaa tam Carabiyeed baa?
Jasmine waa gabar madow ah oo Texas degan. Hadda waxay u socotaa federaalka senator u socotaa, ma garateen?
Sawirkeedaa soo saaray haddii wax
Marka waa inaan caawino xataa maaragta social media platform markaad leedahay oo gabadhaas ay qofkas kugu arkaan, dadka way xanaaqayaan because of gabadhaan. Waxay leeyihiin dad badan baaba support gareynayaba. Supportka walaala, haddaada $5 siinaynin, haddaada $10 siinaynin, haddaada $20 siinaynin, at least sawirkeeda ku caawi.
Waniga Soomaalida dantooda ma yaqaanaan, wallahi inay noqon dantooda. Soomaali ayakaa isdila, waa la sheegay.
Maya, habrahan guryaha wada joogay, odayaashan guryaha joogo, say wallaahigaa dhasheen wax u sheega. Kuwa doqomaa soo baxaye, qabiilkiina ka buuxo, madowga maygag u qaadanaye. Idinkaa meeshaan ku nooleedeena waa ogtiin madowga dagaalkana soo maraye iyo dhibaatadoodee. Walaalayaal, ma haddaa rabtiin inaad guryaha kasoo bixi weydaan? Maxaa qaldanna Soomaaliya? Xaggee u socotiin? Ilmahan xunka aho iinan barin dhaqanka, iina barin edaabta, iina barin aa kusoo daysateen social mediaha. Walaalayaal, wax u sheega hooyooyino. Haddaa i dhegaysanaysiin, waxaa dhahdeen waa edab darantihiin, Soomaali ma tihiin, Amerikaan baa tihiine, annaga dadka ha nagu dirina.
Laakiin ilaadeere madow badan way nacaayeen wallaahi. Mid wariye ah.
It doesn't matter Walaalo, waa dad xun. Inta wanaagsan baa ka badan, walaalo. Yaa adigu ku nibcaanaya? Adaaba isjecleene. Yaa adigu ku jecel?
Taasaana been ahayn.
Yaa ku jecel, walaalo? Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, waa dadka caqligooda meesha taagay. Haa, indha yar baa ni abuse garaysa, Carab baa ni abuse garay. Walaalo, adigaba Carab baa ku abuse garay. Kaarmeel yaa iskale? Yaa iskale Kaarmeel?
Ani Falastiini, ani Falastiini ah.
Waryaaya. Ah, Falastiini, Falastiiniga waa kuwa intay kuusoo fadhiisteen nacaynayaan oo Soomaalida waa dad dhaqan xun indhahayaan, waryaaya. Haye. Shalay toolo idinka koofiyadaha idinka soo kuma soo jeedin.
Mideeda kale doqonnimo waaye inaad furmo badan isku furtid.
Aniga wallaahi ilmahayga waxaan ku dhahay car waa qofkii Falastiini u istaago. Falastiini maygaga ugu horreeya ayaga waa dadka noo soo qaatay. Car weligay anima u istaagin, haddaana u istaagaynin, wixii hadda soo socdaana u istaagin. Walaal, cusurnimo ana iga bilaabatay, dantayda waa aqaanaa. Maxaa aniga Amerikaanka dadka meeshaan haysto koofiyadda aan iskugu soo jeedinaa? Dadka powerka iskala yaabaya meeshaan dadka koofiyadda waaye. Anigoo marka laba xabo oo Afrikaana markaan dhaho koofiyaddaha laga soo horjeesto, walaal, xaggee u soconaa?
Hadda odaygii anigu uu nagu qubaystaaba meeshuu galo wuxuu ku leeyahay Soomaali meesha ma joogtaa.
Walaalo, waa lagugu qabaysanayaa because guess what? Maanta gabadhii yareed oo ayadoo 2 sano jir ah la keenay UK, walaalo macan, intay Soomaaliya kaale noo imow intay ku dhaheen, Ramla Yarey noo imow intay ku dhaheen, haddana baasaboorka u diiday. Dadkaas ma dowlad baa? Waxaas in la sheegtaaba qalad ahba. Ani waan u sheegay, waxaan dhahay Ramloy, UK calanka UK qaadaan ku dhahay, calankaa Soomaaliga iska dhig, dadka saan kuu galay waaye. Anaan I'm telling you, Soomaali government ma jiro. Yaa annaga nala waalin. Ilmihiina yaryar meeshaan ha ku dhex waalina. Dadka dhibaatooyinka waaweyn soo gaaraysa idinkaa ka mid ah, idinkaa inta ku dhalateen. Dadkaan ha isku dirina. Waxaa tihiin ma laha. Laba waxoogaa tihiin.
Hadda Yurubna sheekadii bay bilaabeen, Yurubna sheekadii bay bilaabeen, Maraykanka.
Wallaahi bilaahi waa la yaabana. Walaalo Walaalo, qofkii Isu bal aadanoo qofkii niga jirado, walaalo, cirbad yariisoo lagu dara le nigu filan.
War Kenya na caynaysa. Kenya, Kenya.
Meel kastay niin fadhiyaan dadkan madowga, yaa isku waalwaalaysin marka?
Kenya, Kenya noo dhaaranaysay.
Waagii waa xasuusateen waagii ay dhacaysay karoonada, madowga sida loo baabi'iyey waa ogeedeen. Walaala, meeshaan cirbadaa lagu dagaaltamayaa, yaa la qaqaylinaysiin? Haye, kaniiniyaal qaldan oo nigula safaa nigu filan. Waryaaya, isku xishooda, war dib iskugu noqda Soomaaliyey. Baq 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 aa ku haysin, yaa u baqbaq leedihiin? Ma dadkii waddankaa lagu soo dhisay baa idinka isku mid iskala dhigi kartin? Hooyadaa diyaaradaa meeshaan lagu keenay, dadkaana xoogaa lagu keenay, isma yaqaanaan xataa walaala, ayagii baa la kala gatay. Dad dhibaatooyinkaas soo maray America, dadkii kaleeto dhan walaalo lacagahooda waa la siiyey, dadkan xataa lacagtoodii baa loo diidan yahay dhibaatadii la soo mariyey. Miyaa ogtihiin? History ma qortiin, TV ma daawatiin, halkaana iska soo baxaysiin. Tii nin dhashana waxna ima sheegto. Ha ku socda.
Kenya ayaa maanta noo dhaaranaysay. Donald Trump u sheegaysay hadduu kaabishku soo xaabin waddankeena ma keeni karo.
Waa sax, wuu ku saxsan yahay, because you know why? Kuukuuyaa meesha ugu lacag badan abo, kuukuuyadii oo dhanaa laga saaray meesha. Kenyaatigaa laguu sheegayo walaalo, yay u shaqayn jireen walaalo? Hindi albaabka musqusha xataa ma geli kartiinaa lagu dhihi jiray. Soo mogid Kenyaatiga yaa siiya freedomkaa? Soomaaliyaa siisay. Maanta yay kusoo jeesteen? Soomaali waay. Soomaaliya waxaa idinka samaysan le nagu soo noqdo. Haye, meel kastaa nigala nacay. South Africa waa dadkii freedomka aa siinay. Adduunka idinkaa nigu neceb yihiin. Waa aragteen wiilashiina say u galayaan. Wadamadiina dhista. Maxaa ummadaha wadamadooda nigu taagay?
Shalay afar nin baa qoorta laga jaray Sacuudiga layidhi, kawar isma weydiin.
Waa laga jarayaa intay ayaga qabiil ay ku jiraan. Meel kastaa laga nacay. Dib iskugu noqdo. Qabiilkan wuxuu yahaa iska yar. Qof kasta Soomaali ah, qof walaalkaa ah, isku diin aad tihiin, isku dhaqan aad tihiin, walaalo, xaggee u bushgaraynaysaa? Xaggee u socotiin? Waaba socotiin, xaggee u socotiin? Ma aqaanin wallaahi. Haddana ilmihiinni baa ku beerteen xataa qashinnimadii. Wallaahi maanta ilmahayga qabiilkooda haddaa weydiis ma yaqaanaan, mana barin, mana rabin inaan baro.
Maxaa ka baraysaa? Qabiilkayga maalintaa ka tegaa lacag yeesha. Hadda wax ka hadlaysaa qabiilkayga.
Maya, wallaahi bilaahi, waxaan qabiil ah wuxuu niin taraaya malaha. Isku xishooda Soomaaliyey. Dadkan madowga ah platformyadooda aa u koraysiin joojiya, isku xishooda.
Qabiil wuxuu
Hadda xaraaradii qandhadiina haysa madaxweynaha ma ka degtay?
Walaala, kama degaysa ninkan ilaa uu kursiga ka dego. Maxaa ka hadloosa?
Bay bar hadduu kuu soo jeedsado, welibana wuxuu arkay inaan intaasoo bilyanoo dollar inay ka xadeen. Wuxuu taagan yahay dadkan wada qaxoontida ee shalay annaga waan soo kaxaynay, sidayba san u samayn karayaan? Inuu inagoo dhanba hadduu ina kaxayn karaayo, he would, but he can't. But si uu raadin doonaa siduu inagoo dhanba uu inoo celin lahaa.
Ma fahansano ayaga, ma fahansano. Maantana madowgii usoo fadhiista, waa madowgii kuu dacwoon lahaabaa haddana mike usoo qaadataa, usoo fadhiisatay. Intee u socotaa marka?
Madowgii in ay gaalada intay cadaanka u imaadeen doonayeen wadankooga ay ka qaateen and then au dagaalmay oo 400 years of slavery, wax kale wax kasta intay soo mareen hadda ka baxay oo hadda wadankii iyagu inoo like they're reforming the whole country. Madowga dartood baaba aan inagu u joognaa. Waa madow dad wanaagsan and then waan isku even kuwa muslimiinta ayaan nacnaa.
Laakiin ciyaal badan bay noo dhaleen oo abtiyaal baa u nahay iyo seediyaal.
Ma abtihii seedi baa garanaysin marka? Abtihii seedi haddaa garanaysiin waa isku xishoon laheedeen xataa.
Warnin aniga waxaa aaminsana adduunka khalad baan ku joognaa, waxaan dhalay maba naqaanaba.
Eg mayna hadday
Wallahi waxbaa naga
Haddana waxaa ka dara mataqaanaa wixii ay qabeen gudahoodii, ay ka qabeen guryahoodii ay la joogeen bay ummadda lasoo dhexgelayaan. Taasaaba iigu sii daranba.
Anigu waxba taaganaha waa caanaha geela cabno.
May, waxa weeyaan in waxaan u malaynayaa inay tahay in cadceedda ina gubaysa ee Soomaaliya cadceedeeda weeyaan ayaan u malayn.
Wallaahi. Oo ummadda dhan oo cadceed baa kuwa futada miyaa uga dhacdaa? Annaka madax maya inooga dhacdaa?
Haa.
Yaa.
Soomaalida waxa weeyaan waa waxbarasho la'aan, waa waxbarasho la'aan weeyaan. Iminka psychology 101 waxay ku barayaan in psychology qofka bini'aadanka ah hadduu naftiisa necab yahay Ummadda qof kastana uu neceb yahay because they don't like themselves. Dadka kalena siduu jeclaan karaya? Soomaaliduna waa sidaa. Inakiibaaba isnecebe, ummadda kale seven, how do we expect to like love other people?
Walaal, su-aal yar maku su-aala adiga inantaasay, su-aal yar maku su-aalaa?
Yeah.
Soomaalida ka soo baxa Oxford markii noola fariistaan isku caqli baa noqon. Anu waa taa la yaabaa, garan waaye.
Waxa weeyaan Haye.
Profesorkeen Profesorkeen iyo kan imaamka noo ay iyo aniga markaas la fariisano isku wada caqli baa nahay.
Soomaalidu markaan wax baaray, right? 'Cause
Okay, dhegaystayaa, dhegaystayaa, waa niin shidayaa, dhegaysta idinka, dhegaysta.
About the Somali people. You are a black. Why are you talking about the Somali people? You are a black American. This is what they say to me. Why, as a black American, are you out here talking about East Africans? Talking about people that you have little in common with. That's what they say to me. Why are you talking to people who have made it clear that they don't want to be black?
Fiiriyaa Soomaaliya, dhegaystayaa, waa dadka annaga noo dagaaltamaya. Dhegaysta si fiican, dhegihiina u fura.
Why are you talking about people who distance themselves from black Americans? They distance themselves from black Americans the way in which many continental Africans and many people from Latin America who come to the United States distance themselves from black Americans. Why are you talking about the Somali people? Listen, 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 listen. The black American population in the United States has been destroyed. The black American population in America was destroyed by assimilation, destroyed by westernization, destroyed by feminism. You see, black Americans allowed the feminists to walk inside the homes of black Americans and break up the homes and to destroy the families of black Americans. Yeah. And she was aided and abetted by the liberals. Yes, the liberals. The liberals who infected black Americans with radical and hyper individualism. Yeah. You want to know why black Americans appear to most people, most outsiders, as broken and damaged people? I'm going to tell you why. I'm going to tell you why. Because they were destroyed by westernization. Yeah. Policies, laws, politics, the Democratic Party. Yeah. Oh, and the Republican Party. Yeah.
Waa madowga caqliga lahaa.
But these Somali people and their version of Islam and their commitment to culture, to the Ummah, family life, mothers and fathers, sisters and brothers, uncles, aunts, nieces, nephews, knowing their lineage that goes back thousands and thousands and thousands and thousands of years, these people are resisting assimilation. Yeah, resisting westernization. And that's why right now, they are lifted up as a problem and as a threat to the United States. They have unity. They're not perfect. They have internal clan squabbles, but they have the Ummah. And if
Runta nin noo sheega, ma aragteen?
So Soomaalidu like waxaan ku bilaabaya, Soomaalidu waxay dhahaan in madowga in akhas waa cadaankanaan soo gumaysan jiray, oo iminka waxay Soomaaliya hadda ku wadaan Iyo Soomaaliya siday u galeen England iyo Francekii iyo mayna waxa intaasi gumaysi ahayn. Maanan iyaga hadda intayna soo gumaysteen haddana wadankoogii baanu soo daba orodnay, right? Because we're still here. And then in madowga ta kale seven, why did we think that we were ever different from black people? Do you remember waxay ku sameeyeen madowga in the 1980s with crack? Innakana hadda taasi way nagu dhacaysaa with fentanyl. Every day there's a death. Wallahi alcadiim, I graduated high school in 2017. Waxaan u malaynayaa inay sideed qof on high schoolka that I used to go to school with ay dhinteen from fentanyl. Waxaanu moodaynay inaan dadka ka duwanahay, dadka kama duwanin. Experiment baan u noqonay to see what the fentanyl can do to the world, to like people. Waa kuwa caruurteena aad wada arkaysid inay banaanka wada taagan yihiin, right? Okay, sideeba madowga uga duwanahay? Why ayaan musicoogii, heesooyinkoogii, siday u dhaqmayeen, dhaqankoogii, dharkoogii, hadalkoogii aan, why do we copy them haddaanu like caayayno?
Absolutely, cajiladaha niin shidayaaye, isuga isuga, maanta anaa sheeka nii haaye. Marka kuwana necabba yaaba isgaarayba, dadkii wanaagsanaa bay ahaayeen. Isuga suga, kuwana necabna aan noo shiday.
Waa in salaamay dhammaantiin, see tihiin?
Kaa qaado walaal, soo dhawow.
Nabad walaala, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
The way it's laughable, the way they get online and just say these things with their full chest, and they're dead serious. This needs to be studied. This type of psychological weird fantasy land they live in, it must be studied. It must be studied because they get so much government assistance, food, shelter, health care, all of that, right? All of that. And each one of them to varying degrees. The refugees get assistance from the government, legal immigrants get assistance from the government, and also illegal immigrants get assistance from the government, all to varying degrees. Okay, and then to come out of her mouth and say that she is they have Somalis have contributed more to this country, as if what? No, no. Do you know how much the United States gave you when you got here?
Caqli xumada marka dadka aad rabtiin inaad la doodiin, caqligooda arag bal. Caqligaas baa rabtiin dad leh inaa idinka aad la dagaashin inuu caqligiina yar yahay. Soomaaliya intaasaa nii sheegayso.
Egg lady, and fiiri siday noola hadlayaan iyo siday nooga hadlayaan, they don't fuck with us. Way ina naceen caadi, way ina yasayaanba. Waxay taagan yihiinba
Haye, dadka jaaniska siinayana, baby.
Maxaa tiri abaa?
Kuwa la debate gareynaya oo dadkan inayba hadlaanba jaaniska siinaya ma ka darno ayaga, abaayo?
Ha, wallahi da. Wallahi, wallahi. Waad ka yaabaysaaba, they're just tired. Waxay ka yaabsan
Laakiin Lady Boss dee walaal, dadkan waa xaasidiine markaa eegtid.
Walaala, horta i dhegeyso. Dadkan walaala macaan, ayaga naftirkooda waxaa kuugu filan ninkooda markuu lacag yeeshto naagaha madowga wuu ka faanaa, because noloshooda dhan buu rabaa inuu iska bedelo, ilmihiisa wuxuu rabaa inuu meel intaas bay fahmi la'yihiin. Ma fahamta horta adiga? Naagta cadaankana markay laba ilmood, saddex ilmood u dhasho, walaala macaan, wayba iska furaanba, lacagtaas keliya u guursadaan. Ilmahooda xataa uma ogola xataa inay la hadlaan. War walaalayaal, marka idinka dadkan aa ogtihiin maba ahaba inaaba la debate garaysiin. Waa dad deeply kuu necab because raggoodii madowga ah waxay jecel yihiin gabdhaha Soomaalida. Niman baa arka ayagoo hadlayaan, waxay ku leeyihin annaga Soomaalida waxaa u support garaynaa gabdhahooda qurquruxda badan. Haye, bal ka waran Marka naaga wada ciishan fiiriyaa, Latinoga way necab yihiin, annaga wayna necab yihiin. Maxaa keenay?
Waxaa keenayo mataqaanaa ani maalin
Ani kelmad yar baa oran lahaa, anigu kelmad yar ma dhaha in adeera kaa hormareen.
Hayo, ku darsan.
Waxaa lagu leeyahay, anigu mar baa dhegeysanayay, waxaa lagu leeyahay waqtigii Soomaaliya ee xornimada ee rabtay ayaa madaxweynaha Maraykan haystay baa wuxuu ku yiri, "Afrikaanka xun maxaa xorriyad ka rabaan?" Markaasuu ku yiri, "Madaxweyne, dumarka ugu qurux badan oo Afrika ku yaala ayay leeyihiin." Ka war, wallaahi waa true story, waa Google garayn kartiin. Inaad xaasi dawo uma hayna dee, caana geel baa u haynaa dhaa noo yimaadeen. Maxaa ku oran karnaa? Afrikaan muxuu noo sheegayaa?
Haa, waxaan ku darsanayaa aniga waxaa maalin dhaweyta dhan abaayo hadda Lady Boss waxay dhahdaa dadkan waa aragteen mentalitygooda. Information ah oo meesha ka socda, Lady Boss, waxna waa wax newska laga soo helay, waxna waa wax annaga dad ruufiyaan oo as a community nagu jiro oo been sheegaya, ma fahantay? As a minor dad.
Okay, gabadhan hadalka ee hadda ku tiraahday, abaayo, wiil Soomaali baa intuu tagay platform tagay oo dhahay sax, adiga lee somaa waxa mayga isku haystid, walaal.
Ah, maya, waa anaaba kuu sheegayaba. Ani waan tegay hadda. Fiir, maalin dhaweyt waxaan kuu sheegaa, Lady Boss, maalin dhaweyta saddex qol oo ajanabi ah, one African uu ahaa, Afrikaanka oo qaaradda nagala imaaday oo isku jir jir.
Ha Wiilka Nigerianka qolkiisa aa koraysa, ninkaas aniga hal sano ka hor iyo 2 sano ka hor aan la debate garan jiray. Adduunka Soomaaliya ugu neceb yahay, soo ma ogid?
Thank you. Thank you. Waa la debate garay kaas, iska dhaaf kaas. Qolkiisa wiil yaroo Soomaali ahaa soo koray, wuxuu ku hadlaya Ilaahay ogaa. Horta dadkanaga, one things, Lady Boss, fiiri abayo, waa laga habaaray waxyaalo qaarkood.
Waxaan u xanaaqsanahay Marka ma ii fahanta, abaayo?
Maya, waan ku fahmay adiga, laakiin majority waxa social mediaha socda inside and outside qof educate garaysanaa tahay. Fiiri, ani majority qolalka oo dadkanaga aanay ahayn oo badanaan koraa, ma fahantay? Waana dhegaystaa wixii wanaagsan oo communitygayga ah oo aniga ka matalaya, communitygayga ka matalayana waa ka hadlaa. Markaan arko meelo oo positive aan loogo negative badan la iga sheegayo, waan koraa. Wixii fiican oo ani aan ka sheegi karo waa ka sheegaa, ma fahantay? Daas mas-uuliyad meesha aan ka imaaday iyo dadnimadeyda iyo dadkayga farayso. Laakiin hadda barnaamijka ama dowlad ha ka jiro ama gudaha ha ka jiro ama kor ha ka jiro, meel walba ka jira, Lady Bossey, ma aaminsan tahay waxa anaga aan anaga isku dhex wadno? Qof iyo labo qaran dhanaa nahna anaga, qoys iyo family iyo hal qabiil ma nihin, qaranaa nahay. Qaranna wax yar waa wax waa ka qaldami karaan no matter what, laakiin waxa qaladka badan hadda Maraykankan aan joogno baa 24/7 wax ka qaldan yihiin, haddana ma arkaysid dacaayadoodii waddankoodii asagoo caynaya, ma arkaysid oo ku dhahayo Maraykan waa shaqsiyad xun yihiin dadka saan waaye baba, oo haddana dad kala duwan isku yimid. Laakiin annaga annagoo ah hal dowlad ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku kalar ah, cayada ugu badan iyo aflagaadada ugu badan ajanabiga dadkana baraayo waa dad Soomaali ah oo dhahayo ree hebel oo gobol hebel degan ha lagu xumeeyo. Ani markaa rabo Lady Boss inaa xumeeyo, daasamaara Lady Boss qabiilkay tahay and respect qabiilkay tahay, laakiin general aniga iyada magacaa naga wada dhexeeyo, Soomaali la dhaho, diinaa naga wada dhexeyso, ma fahantay? So specific wax yaroo minor ah, qabiilka waa wax yar waay, laakiin magaca guud waa wax weyn. Wixii weynaa waa inaan ilaalino. Soomaalida marka meeshaan ku jirta, Lady Boss, majority kuwa ani hadda Minnesota degana, kuwa Minnesota degan way xanuunsan yihiin half of them, kuwa Soomaaliya jooga waa xanuunsan yihiin half of them. Gaalada waxa informationka siinaya waa ayaga, waxa ceebtanada ka sheekeynaya waa ayaga, waxa maanta dhan gabdhahoodii iyo wiilashoodii dhibaatada ku wada waa ayaga, gabadhi kursi ugu fadhida waxa caynaya waa ayaga. Wax aan annaga xallin karno, qof walbo, Carabtu waxay dhahaan guri walba musqul waa ku taalaa, waddan aana wasaqaysnayn ma jiro. End of the day, qofka caddaanka guriga kugu dhegan asagoo uraayo uu haddana intuu kuusoo qabaysto wejiga kareen kuusoo marsanaa. Do you know wax gurigiisa ka jiro? No.
Waa may.
You don't even know mayd inuu u yaalo, hilib bili aadan inuu cunayo ma ogid. Aan wuu ku ismaayil garaynayaa shaqada markuu kuugu imaado. Ilaahay baana kitaabkiisa Qur-aanka ku sheego munasalka ah. Dadkanaga majority haddaa aaminsan tahay, haddii kaleetaba xataa diinta Islaamka umu bay ka yihiin, ma fahantay?
Waa sax.
Ma yaqaanaan. Hadday diinta Islaamka baran lahaayeen, way fahmi lahaayeen cilmi ay gaalada dhagartooda kula dhaqmaan. Ilaahay baa waxaan kasii baaraan degoo noo sheegay, soo ma ogid?
Sax.
Oo kitaabkiisa noogu sheegay.
Dadkan shakhsiyad wanaagsan kusoo dhaweeya, soo dhaweysta, weji farxada tusa, wadankooda marka imaadiya, akhlaaqdiina wanaajiya. Adinka hala inku daydo, soo lama dhihin, Lady Boss?
Absolutely, abaayo.
What are we doing marka?
Walaale, adaa ku weysad waxaa kuula filan wiilkii baa kuula filan si muxuu tegay Fox Newska tegay, kii Soomaaliga ahaa. Waa kaa soo miiran.
Ee walaalo, gabadha waxaasayba ka hadloosaayay, suka dhexgelina.
Ma fahantay? Wiilkaas base fiiri, wiilkaas yarka ah hadda fiiri, wiilkaas waa dhalinyaro.
Aawa professorkii, aawa noo soo fadhiista asagana.
Professorki Afkaygaa kala baxda, Ilaahay janna fardowsaha ku geeya aclaa. Professorka wiilkaas yarka ah waa laga waalay, garabkaa la geliyey, khaniisaa tahaa la yiri, ninaa ku qabaa la yiri, qabiil hebelow ka yimidaa la yiri. Wiilkaas yarkaa information uu ka soo arkay public lagu keenayo iska dhaaf.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aawa Wacalaykum salaam. Aaway ninkii educationka, Lady Boss, lagu ogaa oo 50 generation 70 Maxamed Siyaad Barre kasii weynaa oo hadda joogo taariikhda nool ah? What he saying? Ma dhegaysatiin?
Xanuunkiisuu noo soo waxeeyey, anaaba rababa hadda inaan u shido dadkan. I don't think dadkan inay arkaan.
Naaga waxay dhaheen, mataqaanaa, aan karameel ku arkay markaan dhahay ninkaas weyn muxuu u suubiyey? Soomaaliyuu tegayo, madaxweynenimaa loo soo diiday. Soomaaliya meeqa madaxweyne haddii loo soo diiday, ma Soomaalidii oo caynayaa?
Horta mid, abaaye macaanay, aniga adigaba waa ognahay wadankan baa ku noolnahay. Wadankan dadkana, walaalo, historyga isqorayso. Qofka Maraykanka ah markuu ku arko inaad dhaqankaagii iyo dadnimadaada iyo dadkaaga inaad jeceshahay, wuu ku xushmaynaa. Maalintuu kugu arko dadkaaga inaad neceb tahay, qashin baa u tahay. Horta intaasay fahmi la'yihiin Soomaalida.
War fiiri, iskuulaa lagugu abiyuusayaa, shaqaa lagugu abiyuusayaa, wax walbeetaa lagugu waxaynayaa. Haddaad adiga aad isqiimeyn weysid,
Boos wamanay, gabadhan ma isu jiibinaysaan mise hadalka inaan kala qaadano?
Walaala macaan, haddaaba soo gashay, intaasoo qof baa kaa horeysa. Walaala, haddaada sugi karin, tartiib iskaga dego adoona soo dhexgelin. Please respect us.
Marka aniga Aniga marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Soomaali ha loo sheego.
Walaalo. Maxaa qaldan?
Ani waxaan aaminsanahay Maraykan wax aana la sheergaraynin nagama sheegin, dacaayad hayd aan anagu abuurin nagulama suubinin. Waddan baa nimid, waa inaan akhlaaq kula dhaqanno. Dad baa u nimid, waa inaana kor aana u qaylinin, oon hoos tartiib u hadalno. Waad og tahay, independent xornimaa wax walba naloo siiyey. Waddanka waxaan ka gaarnay jagooyinka ugu sarreeyay oo qof annaga sidanadoo kale oo Afrikaan ah. Hadda Afrikaanka aan leenahay maxay u xanaaqsan yihiin? Of course, jagooyinka maanta annaga aan gaarnay cid gaartay ma leh. Wiilkanaga shalay imaadoo 20-ka sano jiro waa truck owner waaye. Caddaankii waddankan joogay in 80 years iyo 70 years ninuu driver u yahay oo gaari u wadaa. Wiilashanadina waa owners. Ma fahantay? Nolosha meesha ugu sarreysa oo Ilaahay lagu maadiyaan ku gaarnay. Laakiin maxaan ka dhimanay? Dadka kamaana dhimanine, community baan ka dhimanay. Dadkanagu still waxaan aaminsanahay maskaxdii baa xanuuntay, burbur badan bay soo galeen, dhibaato badan bay soo galeen. Bal Lady Boss, waxaan u dhimanaynaa anaga oo meel walba ooga dhimanay, community iyo wacyigelin iyo culummo iyo dad isku duuban ma haysano. Run baa la rabaa mise been? Dad waxaan falaash gareeyo ma haysano. Dhaqaatiirtii wax soo bartay, culummada wax baratay, diinta Ilaahay baray, dadkii knowledge-ga Ilaahay baray oo la rabay dadkooda inay waxaan dhan ka falaash gareeyaan oo waddanka ay imaadeen nolosheeda ku soo dhoweeyo ma aha. Qofka ajnabiga markii la arko ormaarig wejigaa la bedelayaa. Hadallo badan oo hadda la sheego waa run. You don't have to qofna inaad discrimination ku suubiso, qofka waa inaad soo dhawaysid. Taas maar meesha ka timid.
Iyagii baaba discrimination iskugu sameeyeen.
Ma fahantay? Dadka Soomaalida
Abaya, hadda gabar say wallaahi aa inta ka dejiye waxay ku leedahay, mataqaanaa, haa, madowga waa la caytamayna, waa waxayse waxay tiraa nin hadda meesha ka deganayay oo Puntland ka hadlayay baa rabaa inaa u jawaabo. Naa wax yar makuusha adi intee ku dhalataana? America ku dhashtay. Waaba qaldan tahay platformkayga inaad soo kortidaan dhahay. Ka degaan ku dhahay, qaxbayay guriga hooyadaa waxaa kala imaatay, anagaa noola imaanaan dhahay.
Aniga ciyaalkayga Fiiri, Lady Boss, adaa ku weyta gabadheedaa dandestay ka shaqaynaysa, ma fahantay? Minnesota waqti yaraa usoo guuray, state kalaan kasoo guuray. Wallaahi alcadiim, gabdho yaryarahoo Soomaali ah aa ku haraasigareeyay gabadhaas qabiilkeeda inayna aqoonin gabadheeda. Can you imagine?
Bal ka warne kuwa ani guriga ii jooga Wallaahaana barin, abaayo.
Years old. Maraykanaan ku koriyey ay ku dhalatay. Markay gabdhihii call workerkeeda ay soo waceen, "Habar yar, why, what happened gabadhaada? She was 19." Yah, see qabiilkeeda u aqoonin? Naag ree ani ina hebel hebel ree hebel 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 ah. Ka sheekee gurigu kasoo baxay cunugaas.
Bal ka waran. Naa ina hebel hebel Meeshay ku geynaysa arag dheh, guryaheena noo dhaafadhe.
Fiiri, communitygeeni.
Annaga gurigeena ilmaheenana qabiil ma barno. Waa cunuga waaba u sheeg, waxaan ku dhahay, naaya, naag Amerikaana tahay baan ku dhahay, maxaa annaga noogu daba dhuumanay? Annagaa Soomaali, ma adaa Soomaali ah baan dhahay. You not Somalian aan dhanayaa.
Orodoo shaqo yeelaan ku dhahay. Wasaqadii guriga hooyada iyo aabbaha qashinka ee degan yihiinna qashinnimada ha kaasoo flash gareeyaanaan ku dhahay. You cannot represent us. Platform kasta aa saaran tahayna waa kaasoo daba koraya ayaan ku dhahay. Qaxbaye waana ka tuura meesheeda.
Sheekee abaa, fiiri meesha la rabo, ama Puntland aan joogno ama bahashidii aan joogno ama bari ama koonfur aan joogno, meesha rabna aan joogno, meesha dadkanaga annaga meel walba oon joogno aan kusoo dhaweyn lahayn aa owlaadanadii wadamada shisheeye ku dhalatay ee qabiil rabaan challenge in la baro. Gabadheeda waxaan arkay waalanaysa oo calan ay gacanta ku xirata raadinayso.
Bal ka waran.
Ciyaalkiyaa nagala waalay Minnesota marka dadka jooga way waalan yihiin.
Wallaahi inaana been ii sheegeynine.
Ah,
Neighborskayga ma taqaanin, waa corner to corner qof madow ah dhanba anaa ka degan, ma fahantay?
Hal mar ma hadli karaa walaale?
Wallaahi corner to corner intay ii imaadeen, albaabka igu soo garaaceen, nambarkeena waa kana, hadday wax kugu dhacaan nala soo socodsii. Waa dadkaas dadkaan la degannahay.
Same things wallahi. Anisas igu dhan ree minitaanka maba deganaba, an ree minitaankaan ahay wallahi.
Walaale, shaqa ku jira, hal mar ma hadli karaa abaya?
Dad fiican Ku soco in adeer.
Haye. Bal aboo, ku soco.
Horta qof walba Soomaali hore waxay u tiri mahmaayada halaysaxa haddaan qaldana, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Hadda intay waxyaabaha rabshadaha bilowdeen, dadkeena waxa weeye horta hore ma foojigno. Aniga kula hadlayo, dad baa hadda ka hor wadanka imaaday oo aan ku keenay walaalo. Markaan arkay dhaqankooda inuu dhaqan xun yahay, ee nin walba iska aaminayaan daacad, hambaq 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 la isdaba guuraayo, waa u gooyey magaalada dhan. Nimanyo isdabaraa ere, rag iyo dumarba iskugu jireen. Laba ka mida maalin dhaweed baa laysoo waco, dambiyey qabaan baa layiri, niyo ka soo gaar, waa lagu dhagan yahay. Saan ku irar 15 sanaba teleefonka ma aan hadlin, meeshaa rabtaan geeye, ma fahanti? Warkayga waa cadye. Marka haddaadan aaskaaga dabadaada haddaadan ilaashan, sharcigaa ku ilaalinayo. Labada qof oo laysoo wacay waxaa lagu yiri labadaba dambiye haystaan. Saan ku iri, dhegeysta, listen, teleefonkeyga ha soo wicina, dadkan meeshaa rabtaan geysta, it's not my business, aan ku iri, ma fahanti?
Aboo, iga raali noqo, wax yaraan taleefonkaa aada. Maxaa tirahda? Ku soo celi aboo, maxaa tirahda?
Haa, waxaan ku iri dad baa hadda ka hor
Haa.
Ninkan khalad buu khalad ku saxayaa.
Sugdee walaala Wiilka aan dhegaysta bal wuxuu dhahaya ku soco aboo.
Qaladkaan ku saxaya maxaa weeye? Maya, ninkan qaladka aan ku saxay, firi, boss laydiyey, walaashii baa tee, waa ku keenay waddanka mogte.
Maxaa tiri? Haa. Ku soco aboo, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi shaqo tag ama wax baro ama waa kana, welcome, kusoo dhawow.
Waa sax.
Horumar iyo macnaha iyo meeshii baadiyihii iyo saxaradii iyo xaarkii dhabaqda ahayd ma taala meeshan mogte.
Absolutely, realistic baa taalo, reality baa taalo.
Haa, nolol dhiso, reer dhiso, future dhiso, barwaaqadaas ito salaadaada tuku cibaadayso. Waa layga diiday. Waxaa la yidhi saaxiibo dad aanan garanayn oo Soomaaliya xataa aan isku aqoonin oo gobollo kale ka imaaday baa lala saaxiiba, dhabaq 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 dhabaq, waa la isdaba cararay. 15 sano ka hor baan uga guuray magaalada daraadood. Okay, 2 wiil ka hor baa laysoo waco, laba nin ka mida iyo gabar waa la haystaa baa la yidhi oo kasoo gaarsaan. Ku iri, dhegeysta, ani maan dhalin baan iri. Mas-uuliyaddii aan qaaday waagii inaan 10 mar idiin sheegaan rabay, meeshaa rabtaan dadkaan geeyey, ma fahanti? That's not my fucking business, aan ku iri.
Waa ku saxan tahay aboo.
Ninkii wuxuu yiri, "Thank you." Waa adult, so my responsibility iyo aniga fikraddeeda waa la qaadan waayey, it's up to them.
Waa sax walaal macan. Qofka aad dhashay may mid bayna Soomaalida ogeyn war.
Boosaneeradii ku celiya. Ha. Ha.
Aniga kaan dhalay hadduu aniga rulekayga iyo regulationkayga uu ku socon waayo, walaala ma aqaanin maxaa kugu dhacday wah.
Ninkii ii soo gala khadka wuxuu yiri, "Thank you very much." Saas miya? Haa, waaba dhammaatayba, dhacdhaca qalinka ku rogay, anagaa naqaano. Marka waxaan samaynaynu yiri, it's up to you guys.
Absolutely, qof kastaba waa walaalo meeshaan nobody wants problem walaalo. Qof problem u baahan oo America jooga malaha.
Marka dhibka idin haysto Dhibka idin haysto, qofkaad wax ku darsanaysa number one, qofkaad la saaxiibayso. Soomaaliya waa wadan dhan, waa sida America oo kale, waa weyntahay. Texas, Indiana, inta niman Amerikaan hadday ku wada kulmaan, Amerikaan ay wadaagaan, laakiin iskuma xadgudbaan. Meeshaan Soomaali wax la dhaho ma isa saarno, ma jeerteen baan isa saarnayn, Dhulbaanta haddaa u dhalataan isa saarnayn. Aabbaha iyo hooyada qof uusa dhalin ha la xiriirin. Aabbaha iyo hooyada kan uu dhalay hadduu kaa dhagaysan waayo fikradda iyo wanaag haddaa ka arki weydana, dhulka ugu dhufo hooyada silkeed dheh.
Waa ku saxan tahay abo, waa kugu raacsanahay.
Ha, marka waxaa weeye ninkan hadda meesha kuu saaran siidaa waxaa hayso.
Meeshaan Maya, Aadan meeshaan dheedheelu u malaya. Aadanoo maanta hadday dhibaato kugu dhacday, kan kula dhashay baa America kaa cararaniyo. Maxaa kugu dhacday? No one wants problem. Qof problem rabo meeshaan ma jirto. Meeshaan lug kasta aad dhaqaajinaysid lacag waaye, abo. Qofkii shalayba markii adiga aa dhibaatada uu ku jira aa ka soo saartay ku garan waaye, oo adigii ugaga soo horreysay jidkaas mar aa ku dhila mari waaye oo jid kala qaatay, maanta problemkiisa maxaa dusha kaa saaray? For what? Wah.
Kana haysto waxaa weeye, haddaad rabto sidii Soomaaliya looga noolaa ama sida Nairobi ama Ethiopia markaad joogto xerooyinka qaxootiga, aad rabto inaad qiisho, subaxiina aad lugayso, habeenkiina aad ku noolaato ree hebel, ree hebel, ree hebel, kafeeyada aad wareegto, aadan wax baran, aadan shaqaysan oo dulinimo aad rabto iyo shaxaad, meesha kama shaqayso meesha.
Absolutely.
Meeshan waxaa ka shaqaysa real life aa taalo. Dadka macnaha oo badana marka aad dhib macnaha saaxiibkay waay gabadhana ina hebel waan aqaanaa waxaas kama shaqeeyaan. No way, there is no way. Hadda xabsiyaday ka buuxaan kulligood, waa idin haysataa maanta. Trump, I support you 100%. Kick out them, all of them.
Wixii edab daran oo dhan Donald Trump anigu waa aaminsanahay.
Lady Boss dee Ninka meelka lady ninka meel buu nala aaday.
Maya walaalo, hadda adiga intaada soo korin yuu ahaa aniga qofkan ka hadlaya dhoocilsay wallaahi ku dhahaysa intaa ku dhashay qabiil soomayn waxay daba socotay ninka hadda sii deganaya Puntland buu ka hadlay intayba ku dhalatay maxaa ka gala ayada Soomaaliya maxaa ka galay walaalo? Useless people guryaha hooyooyinkoodii aabbahood uselessnimadii bay kala soo baxeen. Waa runta in la isku sheego walaalo. Waxa maanta annaga dadka aan la deganahay nagu diraayaa waaye waa qashinkii qabiilka laga soo buuxiyey iyo qurunka waaye.
Anigu
Ha.
Ayaga marka waa wada sheegaynaa. Ku soco, baby.
May dhamayso, ku soco. Waan ani markaad hadashid baan kaa daba hadlaya. Soco.
Yar baa oranaya anigu qabiilka 15 sano ka hor baa ka baxay. Qabiilkayga jafjaf baa la dhahaa. Lady Bossna waa bay taqaanaaba. Laakiin qof walaalka hadduu dhibaataysan yahay, aniga waxaa amisan in la support gareeyo. It doesn't matter wax kasta uu sameeyey.
Aadano insurance ma leeyahay? Jaf jaf aan kula soo galnay. Can we, it's open enrollment ma haystaa?
Wallaahi Lady Boss baa i taqaanaa 15 sano ka hor.
Maya.
Waa qabiilaa Maqla kii igu qosolka badnaa waaye jaf jaf.
Maya. Aadan abaayo wixii wixii buuna fahmin. Fiiriya Aadanow abo, maanta waxaa laga yaabaa wiilkan shalay markay dadkan imaanayeen asaga inuu u saxiixay, inuu lacagti ka dhiibay, ma fahantay? Maanta markay ayagii ay lugahooda ku istaagi lahaayeen bay waxay raadsadeen kii Kenya ee isla qaylaayeen, kii ay isla joogeen bahalkii, kii waalnaayo halkaa waxaynay. Maanta marka dheeftoodiiba muuna arkina ma dheef ma dhibaatadoodu la qaybsanaya? Are you kidding me?
Laakiin walaalay, kelmad yar haddaan dhaho, Lady Boss, adaa ku saxane. Mar kasta waxaan waa cadkaaga, mas-uuliyad baa kaa sar beri hadduu wadanka la geeyo ku dhibaato.
Walaalo qof ee Meeshaan fiiri, dhegeysa, America walaalo, cunugaa adiga dhashay goormuu 18 gaarayaabaa leedahay? Adaa arki doontid meeshaan markaa imaatid ina adeer. Meeshaan waxa yaala ciyaar ma taala meeshaan abo. What are you talking about? Kan adiga aad dhashay aan ku idhaahdo 18 haddii uu gaaro uu walaalo macaana uu kasoo bixi waayo nolosha adiga aa u dirsatay, walaalo gurigayga iga baxaa dhehaysaa. Maxaa kaa qaldan?
Yeah, that's America for you. Cid kale waqtiga uma haysato, qof kastaba tiisii baa haysa.
Ay.
Ani wallahi calooshaa wana xanuujiseenba meeshan aad
Fiiri.
Wallaahi waa ku dhahay aboowe.
Aadana Wadankii ma ku noqotay marna? Sug aadan, su-aalaa rabaa inaan weydiiyo Lady Bosse.
Aadan wadankiiba kama soo bixin abaayo, wiilkan wadankiiba kama soo bixin masaakiinkan.
Okay, weli wadankii ma ku noqotay horta?
Bay Lady Boss waa soo duulay, wallahi waa soo duulay.
Maya Waa ogahay, laakiin wadamadan walaala ciyaar ma taalo.
Maya, sideedaba micnihii wadankii muu ku noqday? Soomaaliya ma ku noqotay marna?
Walaalo, wiilka hadduuba Soomaaliya ka soo baxay, hadduu wadamadan usoo socdaa, jidkuuba kusoo jiraaba, wax u sheeg.
Okay, jidka hadduu ku soo jiro, fiiri, anaga dadka qurbaha joogo, wallaahi 23 years anoo wadanka kasoo maqan aan hadda last year waxaa noqday 2023 gii aan noqday. Naxariis haddii la dhahana dadka qurba joogta inka naxariis badan. Aniga dadka wadanka jooga waa soo arkay. Lady Bossay, dad israba ma aha. Qof banaanka maraya sadaqa haddaa siis, waa lagu qanjaruufana, waxaa lagu leeyahay mawaalanta seed u siisa sadaqada. Number one sadaqadii annagaa Ooga fiican.
Been maaha walaashayaa ii sheegtay.
Waaridka ay la joogaan wax ma taraan. Wuxuu u yahay Wells Fargo buu u yahay waaridkay la joogaan. Shilinka intii laga tuurto, lacagta laga tuurto habartana laga tagaa, odaygana laga tagaa.
Use the right lane to take exit 22 onto State Highway
Dhinac walba annagaa oga fiican dadka wadanka ku nool. Ma fahantay? It's no asxaan back home, I'm telling you, haddaan kuu sheegayaa.
Waa dad selfish ah waa.
Walaalo, adiga asxaana ka hadloosaa walaalo, waa dadka intay social media soo dhex galaan ku dhex siigaysanaya, dadkaasaa ka hadloosaa walaalo. Maxaa kugu dhacday?
Sheeke.
Dhegeysta. Waxaan yidhi
Acuudu billaahi min ashaytaan
You know when I markaan imika aan like I'm a psych major, so like markaan imika baaritaanka aan baaray and aan dhexgalay psychologyga, right? Waxaaban the reason and u dhexgalayba waxay ahaayeen aniga my family baa soo dhibto, ay oran jirtay waa mid fudud baa taho, waa waalan taho, sanaa tahay. So maadaama saa liga oran jiray ayaan idhi haye, bal aan eego maskaxdayda waxa ka khaldan, right? Okay, inaan iyaga wax u sheegto baraan doonayo my family. Markay saa wada noqotay Soomaalidii haddana aan wada eegay, waxaan ogaaday oo Soomaalidu kow adduunyada dad ka fariisan ma jiro. Waa adiga arkay like caruurteenu markay halkan wadamada imaadaan iyagaa number one classkii noqonaya. They exceed more than any other race in the world baa lagu leeyahay. Waa adiga arkaya iminka like waxaanu haysanaa bakhaarooyin, we have salons and we have restaurants and we have buildino intee laa, like we have home cares, ilaa iyo dowladii baa lagu dhex jiraa. Laakiin waxay naga khaldan one thing, one thing only, and that's how to regulate our emotions. Emotional intelligence baanu haysan. That's why Soomaalidu ay iskugu wada qayliyaan. That's why ee loo kala hadli kari laayahay. That's why qabiil unay ugu dhex jiraan. It's all of that. They don't know how to inay iminka qof kale intay in ay yaro fadhiistaan, ay qof kale dhegaystaan dhibtooda, oy fahmaan qofku wuxuu ka hadlayo. Iyaga toodii unbaa u cad. They're very stubborn people.
Waa sax abaa, intaas aad sheegtaba dhibaatooyinka ugu waaweynaan qabna waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabar caqli badan waaye, caqligaada Allah kuu barakeeya ood wax ku baratay.
I mean, intaa waxa ka soo sokeysana fariidiin baan
Asalaamu calaykum.
Waryaa gabadhaas maasha Allah kale waa loo baahan yahay.
Calaykum asalaam walaalo, ha dhamaysata gabadha, suga, ku soco.
Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa waxa kasoo sokaysa mooyaane intaasumaan u baahannahay inaan barano uun sida dadka maxaa weeyaan kelmad for feeling iyo emotion Somali, it's like dareen, right?
Iyo midda kale aan kuugu daro, listening. We don't listen, that's the problem.
Ha, we don't listen.
Listeningkaa nagu yar, listeningkaa nagu yar. Ku soco.
Waxa waa ha waa run, waa listeningka ku yar, waana intaan ka hadlayo listeningka qof kale oo la dhageysanayo wuxuu ku saabsan tahay inuu qofku emotional intelligence lahaado, waa inuu qofku uu fahmo, uu dareemi karaayo qofka kale. Laakiin hadday taadii un kuu caddahay oy kuu caddahay un haddaad laba aad murmaysid tayda on my point, what I have to say, kow inaad dadka ka dhaadhiciyo qasab. Intaad saas Soomaalidu ay yihiin, they're never gonna like inaan hagaajino wadankeenuna saasuu ahaanayaa. Dadka kalena sida cadaanka oo kale iyo madowga saasumay noogu qosli doonaan and wadankeenuna in saasuu uu ku burburayaa sida. That's it.
Isle waa caanaha geela. Waa caanaha geela.
May May.
Aawa abaayadii hadda soo kortay? Ma waxay naga gashay bahalkii? Walaalayaalow, qof kastaba timekiisa yar uu hadlayo ha loo daayo, waa nin baryayaa. Ani waa kula dhex daarsadaa because of yah aniga qolka booskii baa ahay.
Ha maya boose, maasha Allah. Horta hore waxa waaye Horta midaan kuu sheegayaa.
Yaa. Ha.
Midaan ka hadlayo waxaa weeye horta hore bini aadanka naxariista way fiicantay, diinta islaamkaana fartay. Waxa xanuunka adiga ku soo gaari karo jirkaaga haddii meel yar oo dhiig uu ka furmo, waxa weeye rag iyo dumarba waa xanuunsanaysaa, soo maha? Dhibkaas marka waxa weeye inaad dadka kale quluubtooda aad macnaha ilaaliso. Waxaa la rabaa waxa adiga ku dhibaayo oo aad dhibsanayso inaad qofka kale inuu dhibsan karo. Laakiin qofka wanaag hadduu ku wado oo wanaagga aad garan weydo oo xumaantii aad horseedayso, xumaantii aad rabto inaad ku macnaha ku haddaad mooddo dadka inaad ka aqli badan tahay, haddaad dadka aad mooddo inaad ka karti badan tahay, adigoo zero zero ah meel cidlaad soo istaagaysa. Soomaalida dhibka haysta taas wa. Salaamu calaykum.
Absolutely. Waa saxan tahay walaalo macaan. Dhibaatooyinkana haystaa waxay tahay qof dadka we judge. Horta judgingkan joojiya walaalayaalow. Midda kaleetana naxariista barta. Ani waxaan arkay gabdho masaakiimo intay soo fadhiistaan dhibaatooyinkooda ka hadlaan, aa ku qosashiin oo dhibaatadii aa ku caysiin. Walaalayaalow, waxaas waa wax xun, iska daaya xumaatada keliya. Maxaa u barateen oo wanaagga aa u baran weydeen? Ha, intaasna waa iga waano walaalayaal, wanaagga badiya, wanaaggana barta. Africa boy, ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta walaasheed, horta caawa waxaa keentay fikrado fiican baa keentay, laakiin aniga waxaan isweydiiyay waxyaalo fara badan.
Sax.
Inkastoo kurbahan aan ku daalnay and Almost like 30 years hadda aan joogay wax la jiro, laakiin waxaan ka fikiraa had iyo jeer in Islamic Center, masaajidaha ama communityga, Maxay ugu shaqeey waayeen qabyaaladda si loo baabi'iyo?
Ku soco. Walaala, ayagaaba Qabyaalad ku dhisanba.
Qabyaaladda si looga hortago. Kow. Aan ku dhamayso. And soon as 1991 kala hadda 34 years ka soo wareegatay. Cunugii lagu dhalay ay maanta cunugiis awoowa ah saan filayo. And bahashan adduweynaha 1990gii Liberia wuxuu ka dhacay dagaalkii Liberia 1990. Hal wuxuu socday sano adaal sano wax ka yaroo socday, waxay iska dileen 1 milyan iyo wax la jira iska dileen, anaga wax ka yar baa iska dilinay wadankoodii. Kadibna waxa waaye waa ciidamada qabsadeen wadanka, way ilaaliyeen diyuuradii, xolihii dowladda, warshadihii way ilaaliyeen, gacanta waxay u geliyeen dowladda cusub oo qabsatay. Annaga waddankeeni 34 years ayaa dhibaato ka socotaa. Dhaqaalihii ugu badnaa reer kurbaana waxaan gelinay Kenya iyo wadamada Carbaha, wadamada Afrikaanta, waddanka taa wax loo qori waayey. Billion billion dollars Kenya la geliyey. Okay, waddanka uu gaajaysan yahay, beerihii waana laga soo weeraray. Labo, qofka markuu wadanka wadamada kula dagaalayan, Etoobiya waxay nagu haystaa dhul, Carabta waxay nagu haystaa shidaal, wadamadan kale waxay nagu haystaan badda. Saan filaya anay aragtideeda ahaan saan u arkayo, waddan hadda mar beeraha laga soo weeraray gaajo kama baxayo inaa ceer la siiya mooye. Ilmihii oon aan ku dhalnay kurbaha ama ilmihii oon Maraykan soo galeen, gabdhihiina 80% single mother ka dhignay, waa ka wada yaxnay. Caruurtii jalalka ugu taganta aabooyin aan nahay. Ilmihii dugsiga la geenayay qabiil baa lagu baray, diinta ayagoo lagu baray qabiilna waa lagu daray. Iskuulkii qabyaalad bay ku barteen, nin kasta calan gooni baa gacanta ugu suran. Aabbihii 80% markay dad kale shacab kale ay wataan carruurtoodii, annagana 80% aabbihii waa ka baqayaan ama 10 ay la dhicayso hooyooyin ah. Communitygii marka aysan wuxuu dhaqda qabiil inaa solution la raadiyo. Maxaa la wadaadadiina way ka seexdeen baraha bulshada inay soo galaan ay ka hadlaan qabyaaladda iyo qabiilka, ay naga waaniyaan, ee dhibaatadii noo geystay way u jeedaan inay ka hadlaan, ay isku imaadaan communityga, inay ka fariistaan, ay ka hadlaan dhibaatadii qabiilka noo geystay u jeedaan, ay ka waantoodawaan. Waddankii markii qof kursi qabsanaya jeebkiisu ku galaa. Wixii baasha lafahi naga gashay virus ay noqotay. Marka in solutionmo loola raadsho waddankaasee lagu soo celiyaa, mise ra'yiga waxaad u malaysay waddankaa inuu gacanta ka bixi doono? Bal hal intaas kule caawin la wad marka inaga bal wax ku darsada insha Allah.
Haye, waan hayaa, aan kugu daro real quick. Okay, waa in my this is this my point, and markii dhaweyd lahaan ku lahaa Soomaalidu emotional intelligence inay iyagoo dhanba inay what emotional intelligence yihiin inay bartaan weeyaan. Waa in it's you whatever African uu lahaa supporting it. Okay, sorry you guys, my Somali is kind of still hard.
It's okay, you're trying.
But Okay,
Don't worry.
Okay, it's okay, go ahead, keep going.
so Emotional intelligence, right? So with emotional intelligence comes communication skills. Waa qofku horta first self awareness, right? Self regulation, inuu qofku isqaban karaayo. Self awarenessna Soomaalida xoog bay u leeyihiin. Maxaan ku idhaha, waxaa ka maqan in self regulationna way leeyihiin, because Soomaalidu horta hadday mar go'aan dadku Soomaalida gaaraan, waxaan ku jecelahay Soomaalidu go'aanka markay gaaraan wax kaga adag ma jirto. Markiiba wixii markay go'aan wax ku gaaraan way qabanayaan. They're gonna do it always. But laakiin waxaa ka maqan un communication skills. Communication skills are so important because dadka kale sida loola dhaqmo ayuu qofku bini'aadankii garanayaa. So that's why all of these other wadamo iyo waxaasoo dhan uu inagu hadda ka hadlayay is happening that way. It's because they don't have any communication skills. Look at the hooyo and the aabo in the house, islamaba hadlaan iminka till this day, because hooyo aabo islamay hadlayn. It's so awkward inaan ninkaan jecelahay aan ku idhaaho "I love you." It's kind of awkward dad hortooda, right? So that's the kind of stuff I'm talking about. Okay, haye, ku socda.
Okay, walaal.
Okay, abo, mid kaleetaan rabaa.
Okay, Eekaadi, eekaadi.
Sug abo, sug abo, intuu hadalka iga dhumin baa rabaa inaan u jawaabo.
Communication.
Abo, midda kaleetana walaalo and African Africa boy.
Haye, haye.
Abo, midda kaleeto oo dhibaatada ka jirta ee Soomaali ilaa iyo hadda fahmin, aniga researcher Soomaalida ku sameynaya for the past 5 years, wallahi waxaan dhahay maxaa dadkeena ka qaldan? Dad active aan nahay, dad ba walaalo waxaa naga maqan waxa la yiraahdo dadka bini'aadanka Ilaahay wuxuu u dhaliyey ma taqaannaa follower iyo leader. Annaga 80% waxaa nahay followers, 20% a leader naga ah. Intaas horta ma fahanteen?
Saxantaas waa sana, you're right, you're right. Keep going.
Mii fahmaysaa? So annaga dhibaatadan haystaa waxay tahay walaalo, markaan wax aragnaan raacnaa.
Waa sax.
Qof intuu soo istaago wax lead garaynayo wax badanaa sugaya. Marka meeshaan waxay u baahan tahay leaders, dad isku tagay oo, walaalo, wax fahansan. Qofka xataa maaha inuu wax bartay, soo ma ogid? Dad intelligence oo very high ah jiro oo wax baranin, soo ma ogid, abo?
Emotional intelligence.
Daraad bal fiiriya, hal mara kaa dhex galay.
Ku soco.
Daraad wadaadaan la hadlay, culamaan la hadlay masaajidka oo Minnesota ku yaalo. Waxaan dhahay, culamow, ra'yaan u geeyey, haddaan qaldanayn way qaban karteen, dad waxaan nahay mugta muslimiin baa meesha ku wada saaranahay. Waxaan dhahay, culamoy, maadaama bahashaan muddo dheer socoto, waxyaalo badan qabyaalad ka dhignay, masaajidihii dugsiyada qabaa'il ka dhignay, solution ma ka dhigi karnaa culummada masaajidka joognaa exchange oo mix laga dhigo, masaajid kastoo qabiilo u go'oon inaa mix laga dhiga? Saa u aragtaa? Waxaaba leeyahay diintaaba kusoo duulaysaa ba laygu jawaabay. Hada camal lagu jihaado waay.
Abo, midaan kuu sheegaynaa, idhegeyso, abo macaano.
Waan Sugay aku dhaway sugula.
Haye.
Wallahi lugeyga ta balaq balaqay dhaqdeen, wax ka soo tagay. And a few months ago wiilal oo waxaan isa joognay, wiil Kenyatta iyo wiil kaloo Ethiopian ah, oo wiil kale waxaan qabiilkiisa waxaan umaleynaya inuu Eritrea Tigray ahay. Bis wuxuu dhahay guryaha ka dhisanaya dho waddankayga dabaqyo badan dhisma igu socdaan dhahay. Hello, waxaan dhahay, adiga weligaaga ee waddamo kale guri markaasta? Wuxuu dhahay, marna ma laga yaabo ani iska dhaafee jiirka asalka Itoobiyaanka ah inay guryo waddamo kale ka dhistaan, waddankayga waddanaan keen guri kale ma iga baxay ugu dhahay. Kow ka Kenyaatigaan weydaasana waxaan dhahay, waddankeena ma jirto dadweynaha kale ka dhisto? Marna ma jirto dhahay, ma keenaysid nin Kenyaata ah oo waddan kale guri ka dhista ma arkaysid. Itoobiyankana saas ugu jawaabay. Marka waxaa marka annaga tan nagu dhacdo u jeednaa, haddii masaajida wax laga sixi waayey, community wax ma sixi karaan, waayo wax laga haga waa masaajidaha. Marka ku socdo insha Allah waa ku
Abo, ani marka midaan kuu sheegayaa, aniga waxa ay ilmahan la shaqeeyaa, aniga ilmahan aa aragta meelaha tataagana ani la shaqeeyaa, ma garatay? Ayadoo -3 ah waxaa xasuustaa habeenaan ku iraahdo masaajid kasta oo Minnesota ku yaalaan soo garaacay. Waxaan dhahay, annagoo dumar ah jooradayaashii baa keenaynaa, ilmahan yaryar aan barafka ka soo xaraysano waa la kufsanayaa. Maxaa la iigu jawaaba mataqaanaa? Annaga ilmahan buuqooda iyo dhibaatadooda ma u baahnin, ilmahan waaridkood oo maxaa ku dhisateen masaajidkan? Ilmahan waaridkood soo nima dhisin. Marka aboowahay wuxuu ka hadlayaa dad aan soo waxeyno. Walaalo, waa dadka ilmaha aan soo geliyo, aan winterka ka soo geliyo diideen. What are you talking about, abo? Abo, meeshaan masaajidka businessa ka socdo, real estate xataa ku jiraan. Walaalo, annaga masaajida inaan furanaa u baahannahay. That is the thing.
Horta lami aniga hal mar aan qaato. Horta midaan idin sheegayaa.
Huh?
Soomaali waa wada nahay. Korkaas Soomaali wadan waay. Soomaali wadankii waa soo burburinay. Nin walba waxa weeye caruurtiisa, reerkiisa, qoyskiisa waa lasoo cararay, wixii oo dhan. Nin walba qolaha bad soo jirtay, qolaha ku imaada qaxooti, qolaha ku imaada xaalado kale, qolaha ku imaada wixii oo dhan. Waa wadankii meeshaan aan ku wada kulannay oo wadamadan qurbaha ninba meel buu ka imaaday, waa la kala firdhaday.